Adeer, ma ku caawiyaa?
Allah ku caawiyo.
Sidee tahay?
Allah ku caawiyo. Waa xanuunsanaa.
Allah ku caafiyo. Waddadan maad martaa mar walba?
Meelahan waa marmar baan maraa marka dee aan roobku yar yahay.
Haye.
Dee waka.
Dowladdii haddii ay ku maqlayso, maxaad fariin ahood fari lahayd?
Waxaan odhan lahaa ilmaad horyaal naga wanaajiya jidka oona ciid iyo dhagax iyo waxaad dhigi kartaanba naga dhiga.
Rabaa inaan idinla wadaago Jigjigada quruxda badan ee aadka u bilicda wanaagsan ee waddooyinkeeda la hagaajiyey ee soo jiidashada leh ee dadka oo dhan ay ka markhaati kacayaan inay Jigjiga aad isu beddeshay, iyo qayb ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga waddooyinkoodu sida ay yihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa amin duhura. Waxaan ka soo baxay guriga aan ka deganahay magaalada Jigjiga, gaar ahaanna xaafadda agagaarka Jeel Ogaadeen ku taalla. Runtii ma aqaana nambarkeeda, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Jigjigada quruxda badan ee aadka u bilicda wanaagsan ee waddooyinkeeda la hagaajiyey ee soo jiidashada leh ee dadka oo dhan ay ka markhaati kacayaan inay Jigjiga aad isu beddeshay, iyo qayb ka mid a xaafadaha magaalada Jigjiga waddooyinkoodu sida ay yihiin. Runtii dadaal badan bay dowladdu ku bixisay waddada halbowlaha ah iyo waddooyinka laamiyada ah ee magaalada dhinac walba uga baxay, iyo sida loo qurxiyey iyo miisaaniyadda ku baxday siday u badan tahay waa arrin bogaadin mudan. Laakiin haddana waxaa jira caqabado ay wajahayaan qaybo badan oo xaafadaha magaalada Jigjiga ah oo miisaaniyad yar oo kooban ay wax ka qaban karto waddooyinkeeda, ama dadka magaalada xaafadahaasi deggan oo isxilqaamay ay wax badan ka qaban karaan. Xaafaddan aan degganahay ee Geedaha Mataanaha, gaar ahaanna jeelkii Jeel Ogaadeen, xaafaddan ku hareeraysan waa mid lamagalay ah marka uu roobku do'o. Dhowr maalmood kadib markuu roobku do'ana weli lamagalaygiisii ah oo dhibkaas dadku ay ku qabaan. Waxaan jeclahay inaan dego oo aan bal aynu dul istaagno meelaha ugu daran ee u baahan in carrakaawo ama maxaanku idhaahdaa jay lagu shubo, oo aan isleeyahay miisaaniyad yar oo koobanna way ku baxaysaa, wax badanna dadka bulshada ah way dadka bulshada ahee meeshan ku dhaqan way u taraysaa. Marka waan degi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Runtii Jigjigada quruxda badan, laamiyada aadka u quruxda badan la mariyey ma aha Jigjigada aan anugu ka soo toosay. Waxaa weeye xaafaddan jeelka waa xaafad jeelka loogu magac daray, horta waa Jeel Ogaadeen. Runtii waxaan isleeyahay cuqubadii dadkii jeelka ku jiray laga geli jiray yaa weli meeshan baaqi ku ah. Waddadan iga dambeysa ee bajaajtu ay soo marayso oo waddada way dhiiqadu buuxisay inta badanna, haddii uu roob do' iyo hadduusan di'inba waa dhiiqadaas. Weliba markuu roobku do'o way ka sii xag jirtaa oo waddooyinka oo dhan baa xidhma, bajaajta laftirkeedu ma soo gasho. Malahaygee halkan wasiirro ma degana, xildhibaanana ma degana. Madaxweyne Mustafana inuu soo booqday oo uu halkan maray ma hubo, laakiin waa xaafad ka mida maamulka magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba ka go'da Jigjiga inteeda kale marka uu roobku do'o, sababo la xidhiidha dhiiqada iyo waddadaas aadka u hadlaysan. Jeelka waxaa jirta waddo dhanka shishe ka marta oo iyaduna jay ah, taas aad bay u fiican tahay, wayna ku habboonaan lahayd halkan oo meel uga baahi badan ma jirto. Halkaas waxaa ka muuqda oday waayeelah oo runtii dhiiqadu ay aad u dhibayso, kabihiisii xitaa way ka baxeen. Adeer, ma ku caawiyaa?
Allah ku caawiyo.
Sidee tahay?
Allah ku caawiyo. Waa xanuunsanaa.
Allah ku caafiyo. Waddadan maad martaa mar walba?
Meelahan waa marmar baan maraa marka dee aan roobku yar yahay.
Haye.
Waa kaa, laakiin gurigaygu waa halka.
Halkan aad degan tahay miyaa?
Haa, halkanaan degan.
Haa. Marka dhiiqadu sidee kuu saamaysaa markii uu roobku do'o iyo markuusan di'inba?
Waa dhibba markuu roobku doo dee iyo marka uusan di'in waxba kaa saamayn mayso. Laakiin markuu doo mudduu dee ku haysanaya.
Haye, jidku sidee yahay aad?
Jidku waa xun yahay, jidku waa xun yahay. Dee waka
Dowladdii haddii ay ku maqlayso, maxaad fariin oo fari lahayd?
Waxaan odhan lahaa ilmaha reyaal naga wanaajiya jidka oo ciid iyo dhagax iyo waxaad dhigi kartaanba naga dhiga.
Jigjiga sida laamiyadeeda loo qurxiyo waad ka war haysaa, soo maa?
Haa.
Haye, marka na soo gaarsiiyaad leedahay.
Na soo gaarsiiya.
Hahe, aad baad adeer u mahadsantahay. Magacaaga maxaa weeye?
Cabdi Jaan Cali baa leeyahay.
Waaya Cabdi adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Haye, adeer, haye. Runtii caqabadda jidka ka jirta ee markhaati fur u tahay ninkaa da'da ah ee xanuunsan ee waddadaas iyo dhiiqadaas tabaruu ku dhaafa aan haysanin, fariinta uu dowladda u diray waxaa weeye in jidkan geedaha mataanaha mara ee jeelka ka agdhow laga hagaajiyo, marka oo calal aqal wixii la awoodo hadda maxaan ku idhaahdaa noqon karaa in jay lagu shubo oo kale inuu in baaqiisa laga soo jawaabaan jeclahay. Waddadan idin sii tusi doonaa. Anuu bajaajtan aan ku dhex maray isagu, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan xitaa bajaajta uusan awoodin. Waddadu waasaan dhiiqadaasaa ka jirta. Gaadiidka yaryar oo dhan ma soo maro, bajaajtu marar bayna soo marin. Halkaasay ka soo wareegaan dadku wixii aan bajaaj heli karin, aagaasay ka soo wareegaan. Arrinta kale aan isleeyahay wax badan bay ka qaban lahayd jidkan ama way ka tari lahayd waxa weeye haddii dadka shacabkiihi ay isku tashadaan oo inta guri qurux badan ee waddadan hareeraheeda ku yaalla waad arki kartaan, miisaaniyadda ku baxdayna waad dareemi kartaan oo dadkani inaysan lacag la'aan ahayn iyadana way muuqataa. Laakiin isxilqaan baan jirin. Wax walba dowladdaa laga sugayaa, wax walba waxaa la leeyahay may dowladdu samayso. Haddii ay isku dari lahaayeen bishii 5,000 5,000, nimanka guryahan dhistay way awoodaane, dhowr bilood gudaheed waxaan hubaa inay xitaa laami ay saaran lahaayeen. Laakiin isxilqaankaas iyo waddaniyadda yaan inugu jirin inteenna badan. Jidkan waa mid ka mida meelaha ugu xun ee anugu aan Jigjiga ku arkay. Waa meel xitaa ay ku diidayaan gaadiidku mararka qaarkood inaad soo raacdo sababo la xidhiidha dhiiqada iyo jidka xun. Adoo xilli dambe magaalada ku gaadhay oo halkan deggan oo gaadiidkii ku soo qaadi lahaa ee dadweynaha ama bajaajadiina ay ku diideen, ku aad adigu leedahayna aadan haysanin, waa inaad meelaha u hooyato marka ama dhiiqada aad soo dhex qaaddo oo aad lugaha soo xaydxaydato. Marka waxaan leenahay jidkan ku yaalla jeelka Jeel Ogaadeen ee geedaha mataanaha mara oo aan u aqoonsaday mid ka mida jidadka ugu xun ee magaalada Jigjiga, dhiiqo badan, carrakaawo aan lahayn, xilli hore intii carrakaawo la saaray carrakaawadii hore iska dhammaato oo dhiiqo isu beddeshay, oo hadduusan 2 maalin xitaa roobku du'in aysan dhiiqadu ka dhammaanin. Waxaan leeyahay dowladdu wixii ay ka qaban kartaa ha ka qabato, dadka degganna iyaguna wixii ay isku xilqaami karaan ha isku xilqaamaan. Isku tashi jidkan in loogu gurmado yaa ila fiicnaan lahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Waay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyey barnaamijkeennan. Intaynu ku kulmi doonno kuwa dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.